Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xogaha wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliya. Qodobada idiin haynana waxaa qayb ka noqon doona ilaalada gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo goordhow gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Amniga magaalada Laascaanood ayaa caawa si weyn loo adkeeyey. Waxaan kula wadaagi doonaa xogaha wararkii ugu dambeeyey. Somaliland ciidankii ugu xooganaa waxay geysay magaalada Oog. Waxaa laga cabsi qabaa inay duqeeyaan magaalada Laascaanood inta uu joogo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Iyana tafaasiil dheeraada ayaan idinkaga hayaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa dagaal khasaare ba'an geystay, Al-Shabaabna lagu jabiyey, oo ka dhacay tuulo la yidhaahdo Aboore oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Faahfaahin iyo macluumaad ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Ehelka Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo ku dhintay Muqdisho ayaa isku khilaafsan halka lagu aasayo. Ehelku waxay leeyihiin jenaraalka waa la sumeeyey, halka mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan oo isla beesha Jareerweyne iyana ay leeyihiin janalka lama sumayn. Haddaba maxaa ka runa wararka iskhilaafsan ee hadda soo baxaya? Faahfaahin iyo macluumaad ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nugu soo kordhaa ayaan, saaxiib yaal, idiin soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, daawada, nugu soo biir, subscribe dheh channelkan, muuqaalka like garee si aad u heshid xogaha wararkii ugu dambeeyey oo aan mar walba halkan ku baahino. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Qodobkeena ugu horreeya aan ku bilaaba ee goordhow garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka degay ku dhowaad 33 askari oo ka tirsan ciidanka ilaalada gaarka ah ee la yidhaahdo Koofiye Casta ee ka amar qaata xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ciidankan hordhac waxay u yihiin ciidamo kaloo halkaa tegi doona. Amniga garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ayay durbe la wareegeen, waxaana sidaas si lamida amniga magaalada Laascaanood lagu wareejiyey cutubyada sida gaarka u tababaran ee ciidanka SSC Khaatumo. Macluumaad aan hadda helayna waxay tilmaamayaan in dhammaan ciidankaasi ay hordhac u yihiin wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarrena uu hogaaminayo, kuwaasoo tegi doona magaalada Laascaanood. Ciidankan haddaba ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood waxay iskugu jiraan ciidanka la yidhaahdo Koofiye Casta ee sida gaarka ay u ilaalisa madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya. Waxaa ka sii horreeyey ciidamo kale oo ka tirsan kuwa booliiska gaarka ay Haramcad, kuwaasoo iyana qabsaday ama la wareegay garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Macluumaad hadda soo baxaya, daawadayaal, waxay tilmaamayaan in sidoo kale amniga magaalada Laascaanood si weyn loo adkeeyey, iyada oo dhammaan wadooyinka soo gala magaalada iyo kuwa ka baxaba lagu daadiyey ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan kuwa SSC Khaatumo, kuwaasoo qaarkood laga soo saaray furinta hore ee dagaalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya 5ta maalin ee soo socota ama 6da maalin ee soo socota, asbuucan gudihiisa ayuu tegi doonaa Laascaanood. Haddii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu tago Laascaanood, wadna kurkur iyo wadna argagax waxay ku tahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo diidan in Xamse uu tago Laascaanood, maamulka SSC Khaatumo la aqoonsado. Sidaas si lamida waxaa jira xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan doorashadooda ay tahay Somaliland, kuwaasoo iyana xoog iyo xeeladba ku bixinaya in ra-iisul wasaaraha laga baajiyo safarka uu ku tegi doono magaalada Laascaanood. Ammaanka magaalada Laascaanood, gaar ahaana wadooyinka magaalada ka soo gala dhinaca bari iyo dhinaca waqooyi, si kale haddaan kuugu sharaxana dhinaca Puntland iyo dhinaca Somaliland, ayaa si weyn loo adkeeyey. Habeenkii marka la gaaro 5 saac iyo bar xilliga Geeska Afrika, dhaqdhaqaaqa magaalada Laascaanood waa la xadidaa oo lama ogola inay gaadiid soo galaan ama ay ka baxaan, sida ay wararka iyo macluumaadku hadda ay tilmaamayaan. Laba sargaal oo ka tirsan ciidanka difaaca SSC Khaatumo goordhow waxay ii sheegeen in ujeeddada ugu weyn ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu tegaya Laascaano ay tahay laba qodob. Qodobka koowaad, in uu xog waraysto odayaasha dhaqanka iyo culimo udiinka iyo maamulka SSC Khaatumo, xaaladoodana uu ka waraysto, oo uu booqdo xabsiga weyn ee magaalada Laascaanood, halkaas ay ku xiran yihiin ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland. Qodobka labaad waa qodobka muhiimka ah oo reer SSC ay aada u danaynayaan, waana in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu qalinka ku duugaa in sir buuxda loo aqoonsaday maamulka SSC Khaatumo, oo hadda wixii ka dambeeya maamulkaasi uu noqonayo maamul buuxa oo ka mida maamulada hoos yimaada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobkan marka la joogo, Somaliland iyo Puntland marna ma ogola in SSC Khaatumo la aqoonsado. Sababta ugu weynna waxaa lagu sheegay inay tahay in iyagu ay caqabad ku tahay haddii tallaabadaa la qaado.
Warar aan helayna hadda waxay tilmaamayaan in ammaanka magaalada Laascaano sidoo kale lagu wareejin doono maalmaha soo socda ciidamo gaara oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana ay ka garab markaasi amniga qayb ka sugi doona iyaguna ciidanka difaaca SSC Khaatumo, sida ay wararka iyo macluumaadku sheegayaan. Wararkii ugu dambeeyey caawa waxay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu wadahadal telefoon la yeeshay hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye, isagoo u sheegay inuusan ka baaqan safarkiisa Laascaanood. Baraha bulshada iyo madax Soomaaliyeed ayaa aada u daneynaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya laga baajiyo safarka Laascaano, laakiin taa dhici mayso, ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Insha Allah daawadayaal, wixii ku soo kordha xogaha wararka ku saabsan safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee Laascaanood, haddii Allaha awoodda uu raalli ka noqdo, waan idiin soo tabin doonaa. Markana dhinacaas iyo koonfurta Soomaaliya haddaan kusoo laabto, gobolka Hiiraan, duleedka magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan maanta waxaa ka dhacay mid ka mid a dagaaladii ugu qaraaraa taariikhda inta la xasuusto. Dagaal afar jiha ah ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanku waxay ku qaadeen tuulo la yidhaahdo Aboorey. Tuuladaas maalmo ka hor waxaa yimid xoogaga Al-Shabaab, waxayna halkaa ka sameeyeen arbushaad, laakiin maanta wixii ku dhacay Al-Shabaab marna hilmaami maayaan oo tuuladaana dib ugu soo laaban maayaan. Muuqaalo baraha bulshada lagu baahaya ayaa waxay muujinayaan shacabkii reer Hiiraan, gaar ahaana kuwa Aboorey, oo ciidamadii dowladda biyo la daba socda, ciidankana askartuna ay xabadda ridayaan, tan oo noqotay wax la yaab leh, maadaama markii ugu horreysay taariikhda la arkayo shacab Soomaaliyeed oo si xoog iyo xeeladba bareera weliba u garab istaagaya ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Xaajadu markay halkaa joogto, waxaa sidoo kale jira in duqaymo diyaareedadu aada u xooggan ay ka dhaceen tuulada Aboorey iyo deegaanada hoos yimaada. Saraakiisha ciidamada milatariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee horboodaya howlgalkaasi waxay tilmaameen in howlgalku uu ahaa mid la yaab leh, islamarkaana lagu burburiyey dhammaan bartilmaameedyo sax ah. Duqaymo diyaaradeed oo cir iyo dhul ah ayaa meeshaasi ka dhacay, waxayna saraakiishu sheegeen inay hadda maamulayaan tuulada Aboorey. Tuulada Aboorey waxay u dhexaysaa Buulo Burde iyo Beledweyne, waana deegaan muhiima marka loo socdo Beledweyne iyo Buulo Burde, waxaana dad badan ay aaminsan yihiin intani ay tahay taariikh lama ilaawaan ah oo ay dhigayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha aan la hadalnay waxay inta hadalkooda ku dareen inaysan iyagu xilligan u socon wax dagaal ah oo ay shacabkan ay doonayaan inay dhibaateeyaan, laakiin Al-Shabaab beddelkooda ay doonayaan inay dad rayidlaayaan oo ay ku khasbaan dadka shacabka ahna in ay barakacaan oo ay guryahooda ka hayaamaan. Xaaladda wararkii ugu dambeysay hadda waxay tilmaamayaan in xaaladda deegaanka lagu dagaalamay ay hadda maamulayaan militariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo wararku ay tilmaamayaan inay amniga magaalada Aboorey hadda la wareegeen oo ay gacanta ku hayaan. Insha Allah iyadana wuxuu ku soo kordha saaxiibayaal wararka ku saabsan dagaalada gobolka Hiiraan, wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaan markana eegayaaye, 48-dii saace lasoo dhaafay duqaymo diyaaradeed oo aada u xooggan ayaa waxay ka dhaceen magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Dowladda Soomaaliya labadii bil ee lasoo dhaafay xoog waxay gelisay ama ay gelisay degmada Jilib, waxaana duqaymo xoog leh laga maqlay barqanimadii maanta laba saldhig oo ku yaala duleedka magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Xoguhu waxay tilmaamayaan in la duqeeyey, sida wararku tilmaamayaan, saldhigyo ay lahaayeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, waxaana laga cabsi qabaa in halkaasi lagu laayay saraakiil iyo saraakiil ku-xigeenno ka tirsan kooxda. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA waxay tilmaamtay inay gacanta ku dhigeen xubno saraakiil ah oo lagu tuhmayey inay usii socdeen magaalada Jilib xilliga duqeymuhu ay dhacayeen. Saldhigga la duqeeyey waxaa la sheegay inuu ahaa midkii Al-Shabaab u qaabilsanaa muuqaal duubista iyo sidoo kale qaraxyada, waxaana la yidhaahdaa Alkataa'ib. Alkataa'ib Al-Shabaab waxay ku soo gudbiyaan waxyaabaha argagaxa leh, sida muuqaalada ay ciidamada ka duubaan xilliyada ay la dagaalamayaan ama inay ama maktabadaas. Sidoo kale waxay qaabilsan tahay qaraxyada Al-Shabaab ay farsameeyaan oo qaybta amniyaadka ayaa hoos tagta. Waxaa la sheegay in degaandigta laga dhigay oo la duqeeya maktabadaas, siday macluumaadku tilmaamayaan. Wixii ku soo kordha saaxiibayaal waa la socon doontaan. Markana Muqdisho, Jenaraal Sheegow Axmed Cali, Allah u naxariisto, wuxuu xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Geeridiisa waxaa xaqiijisay dowladda Soomaaliya, ehelka marxuumka dhintay iyo sidoo kale dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Geeridiisa hadda kama hadlayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa warar iskhilaafsan oo baraha bulshada lagu baahiyey oo sheegaya Jenaraal Sheegow miyaa la sumeeyey mise qadartii Rabbi ayaa u timid oo xanuunkii ula xanuunsanaa ayuu u dhintay? Baaris aan sameynay waxaan ogaanay in janalku labadii toddobaad ee lasoo dhaafay uu aad u xanuunsanaa, cisbitaalkana ama xabsigana laga soo saaray, laguna dabiibayay cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Warku wuxuu intaa ku darayaa in Jenaraal Sheegow Axmed Cali ehelkiisu ay sheegeen in la sumeeyey, islamarkaana dowladda Soomaaliya arrinka ay ku eedeeyeen. War kale wuxuu tilmaamayaa in Jenaraal Sheegow Axmed Cali xaaladiisa toddobaad ay aad u liidatay maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana dalka gudihiis wax looga qaban waayey. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya waxay tilmaameen in ay sheekada noqotay wax aad ula yaab badan, maadaama ehelku ay leeyihiin ninka waa la sumeeyey. Laakiin wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in cagaarshowga B uu ninkan ku dhacay, marxuumka ku dhacay, sidaasna uu u dhintay. Laakiin mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle, gaar ahaana wasiir u hadlay oo ehelka janalka xigay waa Sheegowe, iyo mas-uuliyiin ka tirsan ehelka marxuumka, labadooda waxay isku raaceen in jenaraalka la sumeeyey. Haddaba hadda waxaa soo baxaysa halkee ayaa lagu aasayaa Sheegow. Ehelkiisu waxay leeyihiin lagu aasi maayo cisbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed oo annaga ayaa meel gaar ah ku aasanayna, halka dowladda Soomaaliya ay sheegayso in janalka lagu aasayo cisbitaalka xoogga, maadaama sargaal uu ciidan u ahaa. Hadda wararka iskhilaafaya ayaa sidaa tilmaamaya. Insha Allah iyadana waxay ku soo kordha, saaxiibayaal, waan idinla socodsiin doonaa haddii Allah wadalo raalli ka noqdo. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkeennii. Haddii ay tahay markii ugu horreysa, nagu soo bir. Mahadsanidin.